Soomka labadan maalmood la soomane waxaa lagu dhaafayaa hal sano oo dimi dhaaf ah. 1444 sanadkii dhammaaday wixii dunuub ahaay oo yaryaraa oo kaa dhacay ee aan tooba u baa lagu xirin ayaa Allahu rabbulcaalamiin addoonta iyo addoonka la yimaado oo Ilaahay ugu dhaafaya. Soomkune waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin dunuubta ku dhaafo ayuu ka mid yahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahadlaya Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin dhammaystiran bilaaw iyo dhammaad. Waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo mudaystay in loo mahad celiyo, mudaystay in laga dambeeyo, mudaystay in la aqbalo, mudaystay in hadalkiisa iyo awaamirtiisa la meel mariyo. Marka xigta, bulshada muslimka ayaan u mahad celinayaa inta ku hoolan talada Alleh iyo qorshaha Alleh. Islaamku wax walba uu kala qaalisan yahay, diintooda goosdameedka ku haysta. Maalinka Allaha nii barakeeyo, caruurtana Allaha nii barakeeya, inta bugtana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago dadka maanta khamiisa sooman iyo dadka damacsan inay ku gaabsadaan Cashuuraa, yaa wanaagsan? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wax muruna iyo wax shakiya kuma jiraan in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soomay maalinka Jumcaha oo ku beegan bisha Muxaramna ay tahay 10-ka 1445 hijriga. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam maanta oo Taasuucaa saxaabada waa ku baraarujiyey, damacaydiina nebigu sala allahu calayhi wasalam uula dhintay. Xadiiska koowaad Muslim baa soo saaray, waa marfuuc, lagama daba hadli karo. Xadiidka asagoo dhammaystiran oo ku sugan Saxiixulmuslimka waa kan: xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Cashuuraa'a wa amara bisiyaamihi, qaaluu yaa rasuula Allahi inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: faإida kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm altaasic. Falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Cashuuraa'a wa amara bisiyaamihi, xilli uu soomay nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinka Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, amray in la soomo ee saxaabadu ay soomaan maalinka Cashuuraa, ayaa saxaabadiisii war ka keeneen. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalama saxaabada dhinac walba wuxuu ka baray ou kaga tegey ou ku tirtirsiiyey ay u hoos fadhiisteen cilmigiisii waxyiga ahaa. Dhaqamada labadaa qabiil, Yuhuud iyo Nasaaro, in la khilaafo, hadday tahay ciidaha ayaka ay gaarka u leeyihiin, hadday tahay cibaada maalmaha ay weyneeyaan, hadday tahay habdhaqankooda, hadday tahay qaabka ay isku u tarmaan ay isku guursadaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadu wuu ka reebay. Saxaabada marka cilmigii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ahaa Yuhuud iyo Nasaaro in la khilaafo oo aan marnaba lagu dayan, war bay ka keeneen, xaq bayna u lahaayeen. Waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, nebi Allow, rasuul Allow sala allahu calayhi wasalama, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, maalinkan waa maalin ay weyneeyaan Yahuud iyo Nasaaro, Yahuud iyo Nasaaray ku gaar tahay, maxaan ka yeelnaa? Waxbaan isku ogeynay, waxbaanna bartay.
Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm attaasic. Haddii Alla doono oo Alla oo oggolaado, sanadka soo socdo waxaan ku daraynaa oo aan ka hormarinaynaa maalinka sagaalaadka. Fa idaa kaana alcaamu almuqbilu, sanadkii hadduu soo galane, falam ya'ti alcaamu almuqbilu, sanadkii ma imaanin, xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa ayaa Alla oofsaday, Ilaahay rasuulkiisii ayaa dhintay oo sanadkii muusan gaarin. Idan maalinka sagaalaadka xadiiskan baa sugaaya, Muslimuunu ku yaalaa. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna attaasica. Lain baqiitu, haddaan baaqi ahaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socdo aan adduunyada baaqi ku ahaado oo aan gaaro, la asuumanna, waan soomi oo waan soomi, attaasic, sagaalaadka ayaan la imaanaynaa. Idan marka maalinka sagaalaadkane waxay ka sugan tahay in maalinka sagaalaadka la soomo, tobanaadka la soomane. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay sida soo socoto: wa ruwiya can ibni Cabbaasin annahu qaala, waxaa Ibnu Cabbaas laga weriyaa oo ka sugan inuu yidhi: suumuu, sooma, attaasica, sagaalaadka ma bisha Muxaram sooma, waalcaashira, 10-ka bisha Muxaramna sooma, wa khaalifu lyahuud, yahuuddana khilaafa. Idan marka dadka maalinka Jumcaha ay bishu ay ku beegan tahay Muxaram 10 ahna Cashuuraa dadka ku gaabsado, waxaa ka wanaagsan dadka maanta oo bishu ay tahay Khamiis ahna 9 bisha Muxaram 1445 Hijriga, iyo biri oo bishu ay tahay 10 Muxaram isku qabta ee labadaa maalmood la yimaada. Maalinna nebiga sal alay wasalam ku waafaqa oo Cashuura ayuu soomay, maalinna nebigu sal alay wasalam uu saxaabadu kula balamay inay yuhuud ay ku khilaafayaan sanadka soo socdo, ay ka hormarinayaan maalinka sagaalaadka. Sidaa ayay marka waxaa ku jirto thawaabka iyo wanaagga iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soomka labadan maalmood la soomane waxaa lagu dhaafayaa hal sano oo dimi dhaaf ah, 1444 sanadkii dhammaaday wixii dunuub ahaay oo yaryaraa oo kaa dhacay ee aan tooba u baa lagu xirin ayaa Allahu rabbulcaalamiin addoonta iyo addoonka la yimaado oo Ilaahay ugu dhaafaya. Innii axtasibu cala Allahi an yukafira assanata alatii qablah. Idan marka insha allahu tacaala ka faa'iideyso, waxaana Allahu rabbulcaalamiin ka magan gashaa dhibaatooyinka dalkayna ka jira, Allahu rabbulcaalamiinna uu dunida uu dhigay. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin baa oggolaaday inaan goobjoog noqonno, inaan markhaatiyaal noqonno, inaan noqonno dad maaragtay adduunkan maanta dhibaatadiisu ay badan tahay, ee dadka muslimiinta ay mid walba midka kale uu ku maqan yahay qaabkuu u sumay lahaay, qaabkuu u makri lahaay, qaabkuu sharafkiisa ugu xadgudbi lahaay, qaabkuu u dili lahaay, qaabkuu maaragtay adduunyada kaga wareejin lahaay. Yacnii makrigii iyo xiqdigii iyo xasadkii ayaa batay. Soomkune waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin dunuubta ku dhaafo ayuu ka mid yahay. Marka insha allahu tacaala cinda alifdaarne ducada badiyo, gacmaha kor u taago, ducadan ku ducayso. Waxaa dhahdaa: yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaaka, inuu Ilaahay islaamnimada kugu sugo ilaa asaga aad kala kulanto.
Oo Ilaahay fitno kaa ilaaliyo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay dhahaan: qof nool fitno aamin kama noqdo. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waxaa laga weriyey inuu yidhi: "Man kaana mustannan falyastanna biman qad maata." Qofkii rabo inuu jid maro oo cid ku daydo, dadkii adduunyadan ka tegey ee wanaagsanaay, ay ugu horeeyeen saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii iyo salafkii wanaagsanaay, ha ku daydo. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qof nool fitna aamin kama noqdo. Marka insha Allahu tacaala labada maalmood Allahu jala wacala aan barino. Dalkaynu dhibaatooyin badan iyo aafaad fara badan iyo dulmi fara badan baa ka jiro. Allahna badbaadiyo aniga idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.